Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo dhowaan soo iibsatay diyaarada dagaal oo militariya iyo sidoo kale kuwo kale oo caalami ah. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u duula, kuwo kale oo casri ah ayaa la tilmaamayaa in Somaliland ay soo iibsatay. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba ee noocan diyaaradeed ee ay gacanta ku dhigtay Somaliland iyo markab dagaal oo ay leedahay Israa'iil oo taagan dekeda magaalada Berbera, macluumaadka guud ee markabkaasi iyo qorshaha xubna ka qeybgalaya guud ahaanba 18 Mayga oo ka socda gudaha Israa'iil oo ay markaasi wadaan iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo durbaba deegaanka laga dareemayo ayaan kula wadaagaya. Macluumaadka kale ee hadda uga doontaana waxaa ka mid noqonaya kooxdii hore ee Lafta Gareen ayaa mar kale soo rogaal celisay, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dhoolatuskii ugu ballaarnaa ayay wadaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey cadad ciidan oo tirabeel ah oo lagu arkay dhulka howdka oo ay diyaarinayaan xubnahan iyo tababaro loo soo xiray ciidamo cusub oo ay markaasi qaateen. Waxyaabaha kale ee hadda uga doontaana waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba in wixii hadda ka dambeeya aanan indhaha laga qarsan karaynin waxaa ka soconaya Villa Soomaaliya, islamarkaana ay mudan tahay in Madaxweyne Xasan ay gacanta ka qabtaan. Macluumaadkii ugu dambeeyay umuurtaasi ayaan kula wadaagayaa ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halka, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noolaa garay, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si abaqaadno wararka ka imanaya Somaliland ayaa warinaya in Somaliland ay soo iibsanayso nooc diyaaradeed oo casri ah ama soo iibsatay, sida ilo dhaxalgalahi oo ka tirsan xukuumaddu ay warinayaan. Saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u duula ayaa la tilmaamayaa Somaliland inay soo iibsatay. Ilo kale ayaa ku waramaya in diyaaradahan Somaliland aynan soo iibsan, islamarkaana ay siisay dowladda Israel. Sa ahaatee ilo loo qaateena ayaa warinaya in Somaliland diyaaradahan ay iyadu soo iibsatay, waana nooca qumaatiga u duula ee helicopterka loo yaqaana, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ka qayb qaadan doonaan dabaaldega munaasabadda 18 Mayga oo ay Somaliland doonaysa inay ku soo bandhigto diyaaradahan. Ciidamo cir oo cajiibah ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale Somaliland ay dhowaan tababar uga soo xirtay daafta sare ee magaalada Berbera. Cutubiyadan ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasi oo la tilmaamayo in tababar ay ku qaateen qeybtood saraakiishayhi gudaha Israel, halka qaarna ay ku qaateen gudaha Somaliland, gaar ahaan aagga Berbera. Sidoo kale waxaa jira markab hubsida oo dagaal oo isaguna ku soo xirtay meelaan sidaa uga fogeyn dekeda magaalada Berbera. Xalay ayaa la tilmaamayaa inuu aagga soo galay. Xog la hele ayaa tilmaamaysa inay saaran yihiin saraakiil ciidan oo Israa'iil ah, kuwaasi oo ka qayb galaya munaasabadda 18 May ee ka dhacaysa Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in ay isugu jiraan saraakiishan macalimiin, saraakiil ciidan oo toosa iyo sidoo kale ciidan markaasi ilaalo u ah oo la socda. Markabkan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uu hub u sida Somaliland, waxaana la tilmaamayaa hubka noocyadiisa fudud, kuwa culus in ay ka soo degeen dekeda magaalada Berbera oo uu markabkan ku soo xirtay. Waxaana wararku sheegayaan in qorshuhu yahay in 18 May ay dhoolatus ballaaran oo ka ballaaran kuwii hore loo arki jiray inay markan soo bandhigaan. Si ay taasi u dhacdo ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay u sameynayaan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la tilmaamayaa in qorshahan uu isagu maxay ahayday sameeyey, isla markaana diyaaradahan uu soo iibsaday, si lamida saraakiishana isaga uu casuumay ayna ka qeybgalayaan. Israel waxa ay qeyb ka noqonaysaa wadamada ka qeybgalaya guud ahaanba munaasabadda 18 Mayga ee lagu casuumay. Waxaana ka mid ah wadamo reer Yurub ah oo Midowda Yurub wadamada qaar ayaa ka qeybgalaya munaasabadda 18 Mayga oo hadda durbaba gaaray magaalada Hargeysa. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay doonaysa inay ka gado nooca dowladeed iyo biseelka dowladeed ee ka jira gudaha deegaanada Somaliland, waxaana ay qorsheynaysaa inay ka gado caalamka intiisa kale noocan dowlad ee u dhisan iyo amniga nidaamka ka jira Somaliland. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkan dambeba ay ka shaqaynaysay Somaliland, dhabahana ay u xaaraysa. Hadda waxaa la tilmaamayaa in durbaba lagu guuleystay soo bandhigada diyaaradahan, ayaana loo fadhiyaa in 18 Mayga ay noqoto oo lagu soo bandhigo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Diyaaradahan ayaana sheeda sare ka dabaaldegi doona ama kaga dabaaldegi doona 18 Mayga gudaha magaalada Hargeysa, xilli qorshuhu uu yahay in ciidamadii ugu badnaa lasoo bandhigo. Dabaabaad dagaal oo horay aan loo arkin ayaana la tilmaamayaa in markana ay qayb ka yihiin munaasabadda 18 Mayga ee Hargeysa ka dhacaysa. Qorshuhuna waxaa la tilmaamayaa inuu ballaaran yahay. Si kastaba, tani waxay noqonaysaa tallaabo culus iyo weji cusub oo ay markaasi garabyadan ku howlgelayaan, iyadoo si weyn looga digayay dhaqdhaqaaqiyo xoogan inay dhacaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu in aynan ahayn sidii hore, waxaana qorshuhu yahay Somaliland inay qaado tallaabooyin xoogan oo arrintan la xiriira oo ay doonaysa in guud ahaanba ay ku hirgeliso qorshaheeda iyo damaceeda ku aadan arrintan. Dhowaan waxaa la tilmaamayey in ay Somaliland qorsheynaysa in ciidamadu ay u qeybiso milatariga qaybaha kala duwan ee xuduudaha Somaliland ay la wadaagto wadamada kale. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo dhowra ay hadda tababar usoo xireen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, kuwaasi oo furmaha dagaalka iyo sidoo kale goobaha hore ee jiida la geynayo. Qorshuhuna waxaa la tilmaamayaa inuu yahay in la hormariyo guud ahaanba tayada ciidamada milatariga Somaliland. Sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaa ka jira deegaanada gobolada Somaliland oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beeran yihiin. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in ay qaadayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo isku gudban, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay hadda doonayaan inay ku garab siiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, in ay amase ay ku garab siinayaan maamulkii hore ee Lafta Gareen dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu jiray Siciid Deni oo ay isdiriirsanaayeen ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa la tilmaamayaa in ay qadka telefoonka ku wada hadleen. Wadamo Imaaraadka ay ku jiraan ayaana maalgelinaya ciidamadii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed tababar looga sameeyo oo ah kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilahan waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo isku gudban oo arrintan la xiriirta. Soo bandhigista ciidamadan ayaana si weyn looga dareemayay deegaanada Koonfur Galbeed. Mucaaradka Soomaaliya si guud, Shariifka si gaar, Shariifka iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa u ballan qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen taageero toos ah oo ay siinayaan kuna siinayaan in dagaal toosa uu la galo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula wareegay magaalada Baydhabo. Cadad ciidan oo aada u tiro badan ayaa la tilmaamayaa in tababaro ay ku kala qaadanayaan magaalooyinka Waajid iyo Awdiinle, kuwaasi oo Bakool iyo Baay ka kala tirsan.
Ujeedkuna waxa uu yahay in ciidamadan dhowaan lasoo bandhigo, dhaqdhaqaaqiyo xoogganna ay sameeyaan, dholotusyo militarina ay ku soo bandhigaan gudaha ee deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Afhayeenka maamulka madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in iyagu aysan ahayn waxa dowladdu ay ku sheegtay ee argagixisada ee dagaalka ka qayb qaatay. Sidoo kale waxay sheegeen inay yihiin ciidamo xaqu dirir ah, ayna ka hortegayaan dulmiga lagu hayo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay dhibana u yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waana tallaabo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey garabyadana ay qaadayeen. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.